Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa soo xidhay tababar ku saabsan maamulka iyo maaliyadda oo ay qaadanayeen shaqaalaha wasaaraddaasi. Aqoon kororsigan waxaa ka qayb gelayay mas'uuliyiinta waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobollada dalka, agaasimayaasha cisbitaalada, xisaabiyeyaasha iyo isuduwayaasha gobollada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Xidhitaankii tababarkan waxaa hadal ka jeediyey isuduwaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ku hadlayey afka isuduwayaasha iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi, iyaga oo si wada jira uga warramay faa'iidada tababarkani u leeyahay hagaajinta maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna hadalla u jeediyey shaqaalaha aqoon kororsigan qaatay, waxaana uu yidhi:
Dadka ii muuqdaa waa dad wada dhallinyara. Nimankaa dhallinyarta ah ee xisaabiyayaasha ah iyo hablahaa dhallinyarta ee xisaabiyayaasha ah laga ogolaan maayo in la yidhaahdo 3 bilood baa laga sugayaa tababar la qabtay riboodkiisii iyo xisaab celintiisii. Nin dhallinyaro oo da-diinaasa oo aqoontaa leh oo maanta sistamka iyo nidaamka adduunyadu u shaqaysa la jaan qaadaya, waxaa muuqanaysa haddii uu yidhaahdo waqtiga intaa leeg baa la sugayaa xisaab celin iyo ribood, hagrasho badan baa muuqanaysa. Waxaa laga doonayaa, anigu waxaaban u haystayba inay weli xisaabiyayaashii hore ee dee da-da weyne ay gobollada joogaan oo dhibaatadu ay halkaa tahay. Deedna waxaanu ka fikiraynay in sidii loo bedeli lahaa. Iminka been kuma hadlaya xaqiiqatan, laakiin iminka waxaa ii muuqataa dhammaan rag dhallinyaro ah oo ay ii muuqata inay aqoon leeyihiin baa ii muuqda in laga waayo xisaab celintii gobolkiisa iyo degmadiisa iyo cusbitaalkiisa, ceeb bay tahay. Waxaa kaloon agaasimayaasha cusbitaalada iyo isuduwayaasha kula dardaarmayaa, waxa iyadana had iyo jeer ay dhibaata ka timaadaa marka la doonayo data, marka la doonayo report data ah. Xanuun baa matalan inoo imanaya, xanuunkaa waddanka soo galay haddii cidi inoo timaado ay tidhaahdo bal datadii rawga ahayd lasoo ururiyey keena, waxay qaadanaysaa 2 bilood sidii datada iyadoo saxa loo soo heli lahaa. Isduwayaasha iyo agaasimayaasha waxaan kula dardaarmayaa, assetka qura ee aynu leenahaynu haysanaa waa information. Xog baynu kula xisaabtamaynaa hay'adaha inala shaqeeya, xogtaynu doonaynaa inaynu maamullo, xogtaasaynu doonaynaa inaynu iibino, aynu cid walba nidhaahno waxaanu haynaa waa waxan. Xogtu waa very important. Xogta ururinteeda, dhammaystirkeeda, kaydinteeda, isticmaalkeeda intaba waxaa laga doonaya gobolladuna inay mas'uuliyad iska saaraan, cusbitaaladuna ay gooni iskaga saaraan. Dhammaan agaasimayaasha cusbitaallada ee halkan jooga waxaa la doonayaa inay report bilo ah oo xogtii cusbitaalkaasa, iyadoo wasaaraddu la soo wadaagi doonto marba HMIS ku halkiisu isagu inooga soconayo, dee waa shaqadii aynu lahayn, laakiin xogaha dadka soo gala oo kala duwan oo inta uu HMIS ku capture garaynaya iyo in beyond kasii ama kasii dambaysaba, waynu doonaynaa xogtaa in la helo, la kaydiyo, la hayo, maalinta loo baahda inaan la analyse gareeyo aynu helo iyadoo dhammaystiran oo si dhib yar oo click ah lagu heli karo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa gebagabadii la dardaarmay shaqaalaha tababarkan qaatay, waxaana uu wasiirku ku adkeeyey inay shaqadooda ka muuqato wixii ay halkan ku barteen.
Noqotay lagama maarmaan in tababaro noocana la qabto oo kani ugu horeeyo, dabadeedna lagu qiyaaso shaqadiina, qofka shaqadiisa lagu qiyaaso, performancekiisa lagu qiyaaso, gobollada lagu qiyaaso, isuduwayaasha, agaasimayaasha maamulka, xisaabiyayaasha, waxoo dhami waxaa ku jirtaan waa test weeyaan. Marka wax walba waxaa la rabaa in la dabaqo. Aqoonta halka lagala tagana maaha in xagga dambe laga tuuree, berito waa wax lagaa doonayo. Waana ogtihiin in WhatsApp iminka lagu jiro oo waaxda finance-ka iyo inta gobollada ka shaqeysa ee finance ka shaqeysaaba iyo isduwayaashu iyo agaasimayaasha cusbitaaladu in lagu wada jiro WhatsApp group lagu wada jiro. Aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda finance-ka iyana aanu ku jiro. Qof walba waxaa ku taagan halkaasaa laga soo sheegaya. Qof hadhow murmi kara oo odhan kara maaha anigu waan soo diray maaha, halkaasaad iska caddaynaysaa inaad soo dirtay iyo in kale. Marka waxani waa arrin serious ah oo la doonayo Qaabkii hore ee wasaaraddu waa laga guuraya, waa geedi. Wasaaraddu waxay u socotaa digital system bay u socotaa, waxay u socotaa transparency iyo daahfurnaan bay u socotaa. Lacagaha badidooda ina soo gala hay-aday ka yimaada, hay-adahaasuna waxay u baahan yihiin system aqoon leh oo daahfuran oo muddaysan oo wax waliba calendar ay ku dhacaan iyo waqti ay leeyihiin ay ku dhacaan. Mashquul baan ahaayo, waxaanaa nagu yimi iyo waa tii maxaan ku dhahday jadeeca dilaacday oo halkaasaanu mashquul ku ahayn, waxaasuma shaqeynaya. Waxaa kaloo weheliya habraacyo ayaa laydin sameeyey, wareegtooyin baa idinla yaalla, awoodaha laydin sheegay, qofku wuxuu xaq u leeyahay, waxaanu xaq u lahayn. Maantaa dhan tihiin, haddaa isuduwayaal tihiin iyo haddaa agaasimayaal cusbitaal tihiin iyo haddaa xisaabayaal tihiin, shilin qof amaahan kara ma lihiin, one penny. Berito marka agaasimo cusbitaal la bedelo ama isuduwo la bedelo, dayn baa laleeyahay, lagama maqli karo. Aniguna qaranka iyo wasaaradda uma qaadi karo deyn, qof iga hooseeyana uma qaadi karo. Waa hada dhegama u leedihin yaa berito ha la soo wada bixina. Marka mid meel laga bedelo, deyn baa laleeyahay oo lagu leeyahay, cusbitaalkii baa deyn lagu lahaa oo wasaaraddii baa deyn lagu lahaa. Adaa yaqaana meeshaa deyntaa u qaadato.